Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa kambaniga Maax ayaa maalmahanba hareeraha webiga Shabeelle waxa ay ka waday dadaalo lagu carro-tuurayo buurarka webiga ee jilicsan si aanu fatahaad u sameynin webiga Shabeelle oo soo buux dhaafiyey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa maanta waxaa kormeer indhendheen ah uu ku tegay tuulada Buulo Xaaji oo ay ka socoto howlo webiga lagu carro-tuurayo buurarka tuuladaasi ku yaala. Waxaa wasiirka halkaasi kusoo dhoweeyey odayaasha tuulada oo ugu warbixiyey sida ay u socoto howsha carro-tuuridda ee hareeraha webiga tuulada Buulo Xaaji. Warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha oo sheegay in ay si aad ah ugu mahadcelinayaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ku dadaaleysa in ay ka hortagto inuusan webiga Shabeelle ka fatihin goobaha uu ka jilicsan yahay.
Maanta waxaana soo gaaray wasaaradda. Aad baan mahad celihaynay. Waxay ku mahadsan yihiin meesha noo yimideen, waxayna yimideen howsha meel laga qabtay, wuuna ku mahadsan yahay wasaaradda iyo kambaniga howsha noo qabtay. Aad u soo dhaweyhaynay, sharafaan ku soo dhaweyhaynay, maadaama naga qayb qaateen biyihii naga jilhayna tuulada barkiciyaan, aaday noogu buureen. Waana ku mahad celihaynaa wasaaradda, wayna la joogtahay. Waxaan kalaa codsahaynay hay'adaha iyo FAO iyo kambani. Waxaan codsahaynay kiliga tuulada ag maraayo buqaa maanta ka baxday, buqdii waa la xiray, laakiin waxaa jira baratooy ma laha, matooraa saaran, dadkan danyar waaye, nin qarash nin qarash ma haysto. Marka waxaan rabnaay in baratooy nala sameeyo, wasaaraddana mataqaanaay nala ogaato, hay'adda FAO iyo kambani nala shaqeeyo, si degdeg badan nala qabto, mataqaanaay baratooydaas nalaga soo gaarsiiyo. Maxaa yeelay beerihi waxaan ku tacba laheen matoor leba, matoorka qarash ma haystaan, dadka beeraley waaye, masaakiin waaye. Marka waxaan rabnaay in baratooy nala soo gaarsiiyo.
Caadiga soo duntay meeshii oo naalaga habeeyo katarbiil iyo intaasoo qarash lagu bixiyey. Waa ku mahadsan yihiin kambaniga iyo hay'adda wasaaradda, waa ku mahadsan yihiin howsha ay noo qabteen. Aad iyo aad ilaaha mahad iskale, waa u mahadinay, aadan ugu mahad celinay. Anagoo beriga tuulada Buulaxaaji ah, aad u dana yar, meeshii macnaha biyaha ay ka bixi jireen ama siimow ha noqoto oo ka noqoto, aad iyo aad ayaa nalaga hagaajiyey, aad ayaa nalagu toosiyey. Taas waa ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan ka codsaynaa kambaniga iyo hay'adda FAO ina meesha buqda ay ka baxday weliba maxaweesnoo baratooy xumaana haysato, taasoo matoor lagu saaran yahay, abaar iyo aaran matoorkaas uu saaran yahay.
Joognaa tuulada Jowhar Soomaali oo ay hay'adda Maax ay ka wado, waxaa la dhahaa caratuur. Annagoo muddo badan mar allaala markuu webiga biyo yar uu keeno oo xaafadda ay naga soo galayeen, waxa ay noo suubiyeen shaqo aan ku qanacnay samaynteeda. Waxaa kaloo u mahad celcelinaynaa wasaaradda beeraha Hirshabelle, kambaniga FAO.
100% caratuurkan aad arkaysiin oo hadda macnaha la dhigay, haddana ku socdo shaqadiisa ay ku socoto, 100% aad iyo aad ay u mahadsan tahay wasaaradda beeraha. Waxaa kalaan ka sugaynaa wasaaradda beeraha qaybtan oo qayb aan noo dhiman oo hortooda inay kastaasna noogu darto. Wasaaradda beeraha waa ka codsanay, wasiirkana aad iyo aad waxaan jecelnahay in codsigayna oo is aqbali doono oo is wax ka qaban doono wasiirka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa u mahadceliyey kambaniga Maax ee howshan wada, isaga oo ku ammaanay sida quruxda badan iyo hagar la'aanta ee ay wax u wadaan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray beeraleyda Hirshabelle, gaar ahaan kuwa beerahooda ku yaalaan hareeraha webiga Shabeelle.
Runtii shaqada siday u socoto aadaan ugu qanacsannahay, maxaa yeelay dadku bulshada hadday ku qanacsan tahay wixii loo qabtay, annagana waa ku qanacsannahay. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo injineerka hawshaan ka shaqaynaya ee ka socday ee kambaniga Maax. Waxaan leeyahay adiga kambanigaaga waa aadaad ugu mahadsantihiin hawsha sida hagar la'aanta aad u qabateen. Waxaad mudantihiin in laydinku hambalyeeyo. Waxaan leenahay guulaysta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa hay'adda FAO oo gacan naga siisay inay suurtowdo hawshaan. Iyadana waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shaqada la qabto waa midaan ku qanacsannahay. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin ka diro. Sida arkaysaa webiga biyuu keenay, roobkana waa da'a. Annaga kaalinta noogu aadanayd hadday noqon lahayd qodida kanaaladii, maxaa yeele kanaaladu waxay yareeyaan fatahaadaha, waxayna soo kordhiyaan wax soo saarka. Hadday noqon lahayd carribuurkii, tababaradii, inta waa bixinay.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Hirshabeelle in wax soo saarka la kordhiyo, fasalka Google laga faa'iidaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad kambaniga Maax waa mahadsantahay aan leenahay, wixii dhiman hala dhammaystiro. Hay'adda FAO aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.